Muwaadin Soomaaliya oo muddo ka badan 8 sano la xanuunsanaya cudurka loo yaqaano sheelada ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay caawiyaan. Waxaa u kuurgalay xaaladiisa warbixintan inooga diyaariyey waryahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Nin oo waxaan iska ahay buushley oo guri iska deganaan ahay oo buush iskiga jiro, keligeyga iskiga jiro. Xaaskii xataa iiga tagtay xanuun awgiisa, ilaa ka caafimaadis darteed ay iiga tagtay. Anigana daawo hadda aan la'ahay, hooyaday aabaheyna ma ii joogaan. Marka aniga keligeyga waa Ilaahay aan wax aaga baryaa dadka ummadda walaalahay inay wax ii qabtaan.
Yunis Cabdiraxmaan Khaliif xanuun la soo darsay awgii ayuu kaga soo hayaamay dadkiisii iyo deegaankiisa.
Xanuun awgeeda ayaan Shalambood aaga soo baxay, aan magaalada Muqdisho aan imid in oo laygu tabaalaco dadka muslimiinta oo walaalahayga inaan dhex galo oo daawo aan raadsado.
Dhibanahan oo aan kula kulannay kaam barakacayaal oo ku yaala deegaanka Garasabaale ee duleedka caasimadda Muqdisho ayaa sharaxaya xanuunka haya.
Cudurkeyga eerna ayaa igu taalo, khaska ayaa i dilacsan, xaniintana waa i bararsan tahay, mana shaqaysan karo, mana soco karo, socodkiina waa i dhibaa, kaadidana waa iga fafakanaysaa. Xanuunkeyga kaas waa xididkii waa i dikaamaa hadduu banaanka soo baxo. Xaniinyaha waa barareen, waa bararsan yihiin, xataa ma noqon karo. Dhabarkan waa i xanuunaa, keliyahana waa i xanuunayaan. Saasaan ahay. Waxaan cuna xataa waxba igu tari maayaan, biyo inaan cabo maahayn. Badarkaan cuno mandhicirkii xaniiyahu soo gelaa oo zaa'idka tankiisa ma qaadan karo.
Fursad fiican ayay u ahayd in uu soo gaaro caasimadda tan Muqdisho, balse weli ma uusan tegin goob caafimaad oo duruufta haysata ayaanan u saamixin.
Takhtar maya, maba tegin takhtarka. Waxaan ka maqlaa lacag waaya leyley, anigii lacagtii ma hayo, ma awoodo. Nin oo waxaan iska ahay buushley oo guri iska deganaan ahay oo buush iskiga jiro.
Dhibane Yunis ayaan weydiinay qarash ahaan waxa ku baxaya qaliinka xanuunka haya ee eernada.
Khaliinka waxaa leeyihi meel $500 waaye, meel 400 waaye. Anigiina $1 xataa hadda awood ee hataa saaqi qaxwo kaligeeda ayaan cabay, waxaan cunayna ma lahan. Ilaa iyo hadda sidii aan ku joogaa. Wax haddaa waa cunaa aan dhaha, badarka zaa'idka aan qaatana xanuun baa i qabanaya. Biyahaasaan cabaa iyo cabitaanku baraf barafko laba laba kun iskiga cunaa, wax kala haayo male.
Waa aabba beeraley ah, waxa uuna ka shaqaynta beeraha ku maareyn jiray nolosha qoyskiisa oo ka kooban afar carruur ah iyo hooyadood.
Marka hore aniga jibaaley beerley aan iska ahay, beeraan iska falahay. Marka burburkaa markuu bilowday, xanuunkiina uu igu soo kacay, jugti meesha iga soo gaartay, sidii hadda beerihiina ay ku abaarsadeen aan Muqdisho sidii kusoo galay. Wax aloo lahaa afaraa ii joogta oo Ilaahay ii siiyey, afaraa ii joogta. Hal hadda asigoo soonkii la ii dhalay waa 7 bilood waay. Hooyadiisa ayaa hadda wadatay meesha hooyadeeda aabaheed ay u wadatay.
Waa sidee nolosha dhabta ah ee xilligan dhibanahan iyo qoyskiisuba?
Wallaahi nolol maalmeedkayga waa iska cariiri horta, alxamdulilaahi. Nolol maalmeedkayga waa adag yahay, waa iska ma aragtaa iska daciifsanahay, nolol maalmeedkeyna waa gaaban yahay. Marka waa alxamdulilaahi, wixii aniga ma saacas muslim uu ii keeno aan iskiga noolahay oo Ilaahay iiga soo dhiibo. Ma wax hadda aniga aan baxoon soo shaqaysan karo oo jeebka aan kusoo shuban karo ma haysto.
Dhibane Yunis Cabdiraxmaan waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay ka caawiyaan dhaqaalaha ku baxaya caafimaadkiisa.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa xanuunkan oo i hayo 8 sano, muddo sagaalka bishan sanadkan iyo sagaalaad ah hadda igu soo socdo. Waxaan ka codsanayaa inay igu caawiyaan cudurkan ayaan ka codsanaa, ay sidii caafimaad aan ku helo, ayagana iskugu darsoomo bulshada aan raaco. Adduunkana walaal lagu yahay, intii adduunka intii la nool yahay walaal lagu yahay maahan. Haddii mar la dhintona walaal laskuma ahaaba, bes waaba nin walba camalkiisa haysta.
Intiina awoodda inay caawiyaan ama la xiriiraan dhibane Yunis, waxa aad kala xiriiri kartaan telefoon nambarka uu afkiisa ka sheegayo.
Insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed waxay iga soo caawin kartaa 061 0 8 88 38 25.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable,